رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أحبتي في الله، walaalahayga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idiin soo jeedinayaa cawada duco aad iyo aad u wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu baray Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam markii ay haysteen amaba uu haystay dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidaas daraaddeeda waxaad u adeegsan kartaa dhibaato weyn haddii ay ku hayso Allah subxaanahu wa tacaala ducadaasi haddii aad si niyad ah, kal iyo laab ah, qalbiga ka soo go'day aad magaranaysaa ugu ducaysato, Allah subxaanahu wa tacaala farajkii iyo wanaaggii uu u sameeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam, wanaaggii iyo fataxgii iyo farajkii uu u furay mid la mid ah ayuu kuu furayaa. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku ducaystay mar ay dhibaato aad iyo aad u weyn ay haysatay ee samada wax allaala wixii biyo uu haayey Allah uu amray inuu soo daayo, dhulkana wax allaala wixii biyo uu haayey uu soo daayo, duufaan weynna ay kacday, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baray addoonkiisa Nuux calayhi assalaam. Sidaas daraaddeeda adigana aad bay kuu anfacaysaa mashaakilaad adduunye haddii uu ku haysto, way kaa anfacaysaa. Maxaa yeelay dhibaatada Nabilaahi Nuux laga badbaadiyey adiga dhibaatada ku hayso isuma qalmaan, oo waxaa 100% aad u adag oo u daran dhibaatada haysay Nabilaahi Nuux calayhi assalaam. Taada mid aad u easy ah ayay noqonaysaa marka loo fiiriyo Nabilaahi Nuux dhibaatada haysay, waayo adduunka oo dhan ayaa la gedinayay. Hadeertan haddii adiga meel lagugu dhibo waad ka tegi kartaa. Haddii adiga yacni magaranaysaa shaqo lagaa eriyo, shaqo kale waad raadsan kartaa. Haddii aad xanuunsato, dawo ayaad raadsan kartaa. Yacni waad dareemi kartaa dhibaato kasta oo ku hayso, ii sheeg adiga meel kale ayaad uga bixi kartaa. Laakiin meeshaasi bal adiga fahan, ummaddii joogtay adduunka oo dhan ayaa la tirtirayaa, ayaa la baabi'inayaa. Doonidaasi ciddii saarneed oo qurah ayaa badbaadayso. Yaa xaywaan ha dhihin, wax biiba ha dhihin, wax baala leh oo duula ha dhihin, wax lug la'aan ee xabadka ku socda ha dhihin, wax laba lug leh ha dhihin, wax saddex lug leh ha dhihin, wax afar lug leh ha dhihin, wax yacni kumanaan lug leh ha dhihin, wax malaayiin lug leh ha dhihin. Axibatii fillaah, intaasoo dhan ayaa magaranaysa Allah subxaana wa tacaala hal mar dam uu siinayay. Waxaa kaloo aad ogaataa guryo badan waxaa jirto guri aad iyo aad u weyn, aad u qurux badan, dadka ku nool yahayna ii sheeg adig ciriiri iyo silac iyo saxriir ay ku nool yihiin. Guri waxaa jirto aad iyo aad u yar oo magaranaysaye ii sheeg adiga ciriiri ah, balse ay dadka ay ku sugan yihiin gurigaasi ay ku nool yihiin liibaan iyo farxad iyo baraara. Gurigaas iyo gurigan waxay ku kala duwan yihiin walaalayaal waa barakada. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyo, wax kasto way ku wanaagsanaanayaan, axibatii fillaah. Haddaba sidaas daraaddeeda ducadii Nabilaahi Nuux la baray ayaan idiin soo gudbinayaa cawada. Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan kaa codsanayaa in aad Eheladaada iyo qaraabadaada iyo intaa jeceshahayba aad adiga gaarsiiso insha Allah. Subscribe-na aad noo saarto, aad nagu dhiirigeliso, like-tana aad noo saarto, maxaa yeelay like-ta anagan dhiirigelin bay magaranaysaa inoo tahay, adigana waxba kuguma hayso. Sidaas daraaddeeda insha Allah ballanteena waa like. Ducada ayaan idiin soo gudbinaya walaal, waa duco aad iyo aad u gaaban, balse waxay u baahan tahay si niyad ah, qalbiga ay ka soo go'do, kal iyo lab ayay u baahan tahay. Nabiyulaahi Nuux Ilaahay ayaa amray, wuxuu dhahay: waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Nabiyulaahi Nuux dheh baa la yidhi, ducadaas ayaa la amray inuu dhaho. Markii uu dhahayna Ilaah subxaanahu watacaala duufaantii iyo biyihii waa uu ka badbaadiyey isaga iyo ummaddii la socotay. Sidaas daraaddeeda haddii ducadan aad ku ducaysato, dhibaato kasta ku haysay waad ka badbaadaysaa. Maxaad dhahaysaa? Rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Ducadaas ayaad ku celcelinaysaa shanta waqti gadaasheeda ayaadna ducaysanaysa, ayaad ku ducaysanaysaa. Kabacdi waxaad arkaysaa isbeddel weyn ayaad noloshaada ka dareemaysaa. Ilaahay hanagu anfaco. Waxaan helayay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allaha naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.